Puberty waa bilowga qaangaarnimada in male, marka la joogo labka. Puberty sidoo kale waxaa jiro erey kale waa adolescence. Marka farqiga u dhexeeya labadan erey oo ah puberty iyo adolescence, Soomaaliga waxaa laga yaabaa isku erey in la siiyo, laakiin baaritaan adaan kuu diray, assignment waa kasoo shaqeey adiga daawanaya muuqaalka. Puberty waa bilowga qaangaarnimada. This tani occurs, waxay dhacdaa, between, inta u dhexeysa, the age, da'da, of 10 and 14, 10 sano iyo 14 sano. Hormoon lagu magacaabo LH ama luteinizing hormone ayaa from, waxaa laga soo daaya, the anterior lobe, qaybta hore, of the pituitary gland, ee qanjirka pituitary lagu magacaabo. Wuxuu yahay form fourka ugu degi doontaa, hadda intaas ku gaabso. Hormoonka laga soo daayo qanjirka la yirahdo pituitary gland ayaa stimulates, wuxuu cariyaa ama uu kiciyaa, the interstitial cells, unugyada xawada, of the testis, ee xaniyaha, to increase, inuu soo kordhiyaan ama ay kor u qaadaan, the production, soo saarka, of testosterone, hormoonka ninnimada. Asna form fourka ugu tegi doontaa sheikhow, waxba ha ku wareerin, intaas ku gaabso. Under the influence of testosterone, hormoonka lagu magacaabo testosterone saameyntiisa, waxaa ka dhalanaya sexual maturation, qaangaarnimo jinsiyeed, and iyo characteristic change, isbedel dabeecadeed ayaa takes place, dhacaysa. Female reproductive system, habdhiska taranka ee dhediga, bal wax ka ogow. The female reproductive waa system, habdhiska taranka ee dhediga, prepares, wuxuu diyaariyaa, the female gametes, unugya tarameedyada dhediga ayuu u diyaariyaa, oo loola jeedo eggs, ugxantii, for possible fertilization, bacrimin suurtagal ah ayuu u diyaariyaa. It ayadu also, sidoo kale, ay contains, waxaa ku dhex jira, structures, qaab dhismeedyo ayaa ku dhex jira. Intee ku dhex jiraan qaab dhismeedyadani? Female reproductive system that, qaab dhismeedyadaas oo enable, awood ama suurageliya, fertilization, bacriminta, to occur, inay dhacdo, and house, sidoo kale waxay guri u yihiin ama martigeliyaan, and nourish, sidoo kale nafaqeeyaan, the developing a boy baby, cunuga horumaraya ama koraya. The female reproductive system, habdhiska taranka ee dhediga, is composed of, wuxuu ka kooban yahay qeybaha soo socda. Qaybta koowaad waxaa waaye vagina, waa xubinta taranka ee dhediga. Cervix waa luqunta. Uterus waa minka, loola yaqaano womb, minka. Fallopian tube waa tubada ugxaanta, sidoo kale waxaad dhihi kartaa oviduct. Qaybta ugu dambeyd waxaa waa ovary, waa ugxansadayaasha. Shaqooyinka ay qabanayaan bal wax ka ogow intaan hadda lagu soo sheegay. Cashirkan qaybtan dambe oo ah functionska waxaan ka keenay buug kale oo science ah, marka adiga waxaaga isku dadarso, adaa yaqaano. Function, shaqooyinka, of the female reproductive system, habdhiska taranka ee dhediga. Xubinta ugu horeed maxay ahayd? Vagina, xubinta taranka. Is, waxay tahay, the passage, waa marinka, of the baby, ee canuga, during, inta lagu jiro soo mara, child birth, dhalmada ama canuga marka la dhalayo. Hence, haddaba, the name, magacu, is, wuxuu yahay, birth canal, marinka dhalmada. Sidoo kale shaqada kaloo qabanayso maxaa waaye? It ayadu receives, waxay heshaa ama ay qaabishaa, sperm, xawada ama shaawada, from, waxayna ka heshaa, the penis, xubinta taranka ee dhinaca kale ama jinsiga kasoo horjeeda ama labka, during, inta lagu guda jiro, intercourse, galmada ama jimaaca. Lambarka labaad wuxuu ahaa cervix, waa qoorta. Maxay tahay qoortan la sheegaya? Qoorta aan naqaana madaxa ka agdhoweed miya? Maya, mid kale waa shiiqow. Is, waxay tahay muscular wall, waa neck dheh, waa muscular neck, waa qoorta muruq ah oo between, udhexaysa, the vagina, xubinta taranka ee dhediga, and iyo the uterus, minka inta udhexaysa. It iyadu holds, waxay haysaa, the embryo, uurjiifka, in, waxayna ku dhexaysaa, the uterus, minka. Minkow maxaa tahay? Uterus, minku, provides, wuxuu siiyaa, room, boos ama qol, for the embryo, uurjiifka, to develop, inuu koro, until, ilaa, birth, dhalmada laga gaarayo. Shaqada labaad oo uterus, minka, uu ku qabanaya maxaa waaye? The muscular walls, gidaarada murqaha ah, of the uterus, ee minku, contracts, wuu isku imaada ama wuu isku soo aruuraa, to force, suu u tuuro, the baby, canuga, out, banaanka, through, asagoo maraya, the cervix, luqunta, during, inta lagu guda jiro, birth, dhalmada inta lagu guda jiro. Afar, fallopian tube, tubada ugxanta aa la yiraahdaa. Magaca kale maxaa waaye? Oviduct. There, waxaa jirta, two tubes, laba tubo, connecting, oo ku xiran, each ovary, ugxansida walba ku xira to the uterus, minka ku xira. Wuxuu leeyahay marka they, ayaku, allow, waxay ogolaadaan, passage, marin yaa waay, of sperm, inay xawada ama shahwadu ay marto, ujeedkuna yahay to fertilize, si loo bacrimiyo, the ovum, ugxantii. Sidoo kale shaqada saddexaad uu qabanaya waxaa waaye they, iyagu, provide, waxay bixiyaan, room, boos ama qol, for fertilization, bacriminta, to take place, say u dhacdo.
Qodobka shanaad ugu dambeeya wuxuu ahaa ovary. Ovaries waa plural marka laga dhigo ugxansadayaashu. Waxay yihiin two oval shaped organs, waa laba xubin qaabka ukunto kale u samaysani. Each side oo ku dhegan, on each side dhan kasta, of the uterus ee minka ku dhegani. Shaqadooda maxaa waa? Shaqada kale qabanana, they ayagu produce, waxay soo saaraan, ova, ugxaan, through ayagoo maraya ovulation, ugxaan saarid.